Waa la karaynayaa, fursad baa ku qoran.
Maxay dhahaan? Siilaa haaya, siilaa haaya, yaa rabo, yaa rabo. Albaabka furaysaa, soo galaa dhehaysaa.
Laakiin anigu inaan nin heersaada baan ahay oo iska tukadaa.
Laakiin technically diinta waxay dhahday waxaa xalaal ku ah naagaa guursatid iyo wax kasta oo gacantaada ku haysatid. Gacanteeda hataa lacag ku haysto, lacagta ayada siiyo, lacagteedana xalaal tahay, siilkaas xalaal may aha?
Waa ku xaaraan.
Sabab? Lacagteeda midigta hataa ku iibsaday siilka xalaal may aha?
Kuma aha. Siilkeedaas meherbad naad ku xidhat.
Dhifiq, su-aalaa ku haya. Naag aa meher ka bixisay iyo naag aa siilkeeda iibsatay maxay ku duwan yihiin? Labadoodaba lacagaa ka bixisay. Marka marqaanka camal markaa marqaamtid, ma garanaysaa? Camal hotelka naag ma ugu yeerataa?
Waan tukadaa.
Maasha Allah.
Yurub haddaad jirto naag aad baahato.
Sax.
Eedhe, isma dhibaysid. Kanaad gelaysaa meel locationа.
Dee idinka wadankiina xalaal uu ka yahay, wadankiina dowladda ogol. Annaka wadankeena waxaas hell no.
Ilaahna ku dhashay Maraykan ama ogola miyaa?
America ma la ogola inay iibiyaan.
Oo meel naagu u furan yihiin soo ma laha?
May.
No, isto Ilaahay ka baq. Maraykan baan taa lahayn.
Wallah, wallah, wallah.
Waa sida ilaa haddaba saddex nooc weeye. Qaar guryaha kiraysan.
No, waxaas dhan guryaha hadday garaystaan, guryahaas askariyaa raadinayaan. America haddaa naag haysanin sigaa ku dilayso.
Shil ma sheego.
Ha.
Sikadan iska daga horeysa, wallaahi bilaahi tallaahi, naaga fadhin baa jiro hor fadhiyo qaaqaawan aad lacag siinayso. Waa kow.
Joogaanba.
Maqal jee maqal, guryaha hor dhex hor fadhiyaan, waa la karaynayaa, fursad baa ku qoran.
Maxay dhahaan? Siilaa haaya, siilaa haaya, yaa rabo, yaa rabo.
Mudug gaanka inaa laku salaamaya u kaadi halkaa anigoo fadhiya leber gelaya, dhag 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 dhag, qoraal baan u qoraya qof sida Facebook oo kale xanay naag baan u baahana. Waxaa lagu leeyahay 15 jir, 16 jir, 17 jir, 18 jir, 40 jir nooc.
Sax.
Markaad heshiisaan waa lagu odhanayaa, yaa lagu odhanaya, waxaan kuu sheegnaa, haa, noo soo diray dariskaaga adoo fadhiyaa lagu imanaya. Qaar laamiga dhinac tuban yihiin.
Haye.
Wallaahi cadiim, gaariga dareemka soo qabaad leedahay, wada heshiinaysaa.
Albaabka furaysaa, soo galaa dhehaysaa.
Laakiin anigu inaan nin heersaada baan ahay oo iska tukadaa. Aska anigu salaada igama tagto, waa adiga arkay markaa waxaa kuma taqataamo.
Laakiin technically diinta waxay dhahday waxaa xalaal ku ah naagaa guursatid iyo wax kasta oo gacantaada ku haysatid. Gacanteeda hataa lacag ku haysto, lacagta ayada siiyo, lacagteedana xalaal tahay, siilkaas xalaal may aha?
Waa ku xaaraan.
Sabab?
De diinta de Ilaahay diinta ku noco ilaa sinaysanayna lacag lacagtaadi naagta iskama siina, sinaad ku bixisay sina waa xaaraan, waa xaaraan, iska ilaali waxyaabahaas
Laakiin waxaa la dhahay wax kaste oo gacantaada bidixda ma ahee, gacanta kaleta maxaa la dhahaa?
Yay ogaan sadaqada.
Wax kastaa gacantaad ku haysatid waa ku xalaal. Haddaa lacag xalaal soo shaqaystay
Soo ku xaaraan.
Xalaasha midigta, ha, lacagteeda midigta haddaa ku iibsaday siilka xalaal may aha?
Kuma aha. Siilkeedaas meherbad naad ku xidhat, madiimad ku meersatay, waa xaaraan, waa sino.
Laakiin waa iibsatay.
Weligaa maxaad soo iibsanaysaa?
Oo fiiri hadda, dhifiq, su-aalaa ku haya. Naag aa meher ka bixisay iyo naag aa siilkeeda iibsatay maxay ku duwan yihiin? Labadoodaba lacagaa ka bixisay.
Waxay ku kala duwan yihiin waa sax, waa la'aanta. Waxay ku kala duwan yihiin mid Qur-aanka Ilaahay baa lagu meheriyey, diin baa lagu meheriyey.
Haye.
Midna diintaa diintoo jiri waa xaaraan oo Ilaahay baa yidhi waa xaaraan, ha u dhawaanina. Hadda kan dad naagta intaas usoo kala fadhiisato, diin lagugu meheriyo, diin oo waalidkii raalli kaaga noqon oo diintii lagu meheriyo, waa ku xalaal.
Labadaba laakiin waa iibsatay technically, lacagaa ka bixinaysaa labadooba.
Dee eeg, waa sharaf oo Soomaaliya isku sharaftaa. Waxna waa iib maaha, waa sharaf. Qof ma iibsado.
Waa iibsatay, lacagaa ka bixisay.
Maaha iib. Gabadha habrihiisa qiimaheedu waa intee? Intaa iibso naclaa waa
Wallahi qabtay, waa qabtay, waa ma iibsanin, ma iibsanin. Gabadha Habar Yoonis ma la iibsan karo. Meel fiican iga qabto.
Lama iibsan karo saaxiib. Gabdhahan Ilaahay baa diintiina u raaxeeye. Haddii imika lama iibsan karo. Adoo hurday cunto kuu karinaysaa, adoo hurday dharkaaga dhaqaysaa, adoo hurday quraac kuu samaynaysaa, adoo hurday casho kuu samaynaysaa. Wallahi cadiim. Yani niyow meel kula naasa weynaata, kula fito weynaata, kula naasa weynaata, kula candho weynaata, dhuusa weyne, bari weyne, madax weyne, qanjidha weyne, ceelba weyne, wada weynow. Bal guursa mar nolosha aad aragtidi dumarku leeyihiin.
Haye.
Dadku ku guuriyaa.
May, mida adiga soo heshad habaaray ku noqonaysaa.
Wallahi waxaan ku soo heli lahaa xabad subala aan kuu guriyo, laakiin ayaa ku xamilayaba walaa fuusha waa dhimanaysaa. Oo iminka inta adigu gabadha aad guursato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa xaq lagugu leeyahay magteeda in meel lagaa dhigay.
Sabab?
Yaasaa weyn caloosha weyn caar weyn alla shalay baa yaabay qaati makatasameeyey alla ninku caar weyna.
Positive.
Ya.
Tafiiri ninka hadduu buuran yahay ayadaa ay fuuli karto.
Xor noqsan iyaday fuuli kartaa.
Ha.
Wariga adigu meel fuula sugaya maadaa naaga mise iyadaa naaga marka?
No, adiga si kaleta fuulkiyaa si kaleta ka dhigtay.
Wayaa dhaysiyo
Hadalkaygaa si khalad ka dhigtay, hadalkaygaa si khalad u fahamtay.
Haya.
Like camal dhabar dhabar camal adoo meesha waa xumaynaysaa.
Haya, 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 sheeg. Gabdhahayna daawanaya, gabdhaha sharaf, gabdhaha sharaf. In la fuuli waa sugayaa. Waad maqlaysaa hablo.
May, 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 ma sugay.
In lagu fuulaa sugaysaa.
May, ani waa bedelay, waa iscateynayaa, anaa hawsha gelaya. Sheekadu way khalday.